Waaya, soo dhowaada ilma adeerayaalo. Haddiina xaasid ahayn oo nin raga libintiisa aa qiri jirtaan oo qiri kartaan, oo sideedaba waxqabad qofka uu la yimid eedihiisa kale iyo waxaas markii xagga la iska dhigo aad qiri jirteen, oo libin raga nin ragaa libin nin raga oo ogolaada, ama cadowgaaga ha ahaado ama kan maaragta kuu dhow ha ahaado, libinta ninka raggaa waxaa qira ninka raggaa xaniyaalow caqliga lahaa qira. Ilma adeerayaalow, caawi nin baan libin u wadaa. Ilma adeerayaalow, haddaan libin rag siin jirteen, gabdho iyo wiilal iyo hooyooyinba intiina meeshan ku jirta, libintaas caawa ila qirta, ilana qaada, ila sheergareeya, baraha bulshadana gaarsiiya, meel walbana ku sheergareeya. Hay'adda NISA aan caawa usoo dhaadhacaya. Hay'adda NISA waxay shalay ahaan jirtay iyo waxay maantay ka bilaabata 22-ka bisha labaad 2023-ka, waxay maantay u dhaqangalay iyo waxay intii ka horreysay ahaan jirtay aan rabaa inaan dul istaago. Ina adeerow, haddaad libin raga aad qiri kartid, necbaad jeclaad, aniga I don't care about that, Mahad Salaad, ama necbaad ama jeclaad, laakiin libin baan qirayaa. Ama ha fiicnaado, positive ha ahaado ama negative ha ahaado, libin baan qirayaa. Libintaas aan dul istaagayaa caawa, libintaas aan sheegayo ii gari baraha bulshada. Mahad Salaad ka hor hay'adda NISA waxay ahaan jirta hay'ad dadka lagu cabsigeliyo, argagaxa qofka ay qabato la yidhaahdo qolay ku xirataa, xaniyay koronto uga dhajisaa, way dishaa, say rabtay ka yeeshaa, qofka maxkamad ma keento, guryo gooniyay ku xirataa, xabsi kuma xirato, daday lugahay indhihii ka riday, daday xaniyihii ka riday, nimanaaba la fuulay, gabdhaa la baaba'shay, nooc walba daday dishay, dadaa nolosha lagu waayey, Ikraan Tahliiloo kale nolosha lagu waayey, kuway mishinta aqoon-yahanaa, kuwaa iyakoo nool la duugay, adba waxbaa la dhihi jiray. Hay'adda NISA sharci xadeeya ayaday shacabka ma lahayn. Ninka NISA ah wuxuu samayn jira mar alla markay ku soo dhacdo sida ciyaalka xaafadda oo banooni ku dagaalay. Waad ogeydeen airiboorka Muqdisho wixii ka dhacay, fiidiyowgii isaga ah waa raadin karaa, waa idiin keeni karaa, laakiin ma doonayo inaan keeno. Airiboorka Muqdisho oo diyaarada international ay fadhiyaan, Qatar Airways, Ethiopian Airline, Turkish Airways, oo saas ay noogu socota Kenya Airways, oo ay noogu socdaan diyaarada caalamiya ah, kuraas la isla dhaca bay immigrationki bay yaa sameynayay? NISA uu Fahad Yaasin soo diray bay. Micnaha waxaan jirin sharci xadeeyaan jirin. Nisadu waa nisadii, laakiin sharci adduunka lagu kala dambeeyaa, shacabkana looga cabsadaa, askarigana uu xad ku leeyahay ma lahayn. Haddaa wax dishid oo kow uga siisid, waxaad ahayd ninkii shalay oo wax dili jiraad ahayd. Laakiin maantay aan u soo dhaadhacayaa libinta aan u soo socdo weeye. Mahad Salaad hay'addan wuxuu la joogaa 9 bilood, haddaysaba ka yarayn. Markii la magacaabay, markii lasoo xisaabiyay, 9 bilood waa gaaraysaa ayuu hay'addan la joogaa. Sharcigu u sameeyey, sharcigaas asagaa anugu baarlamaankan ka dhegaysta maahana, buuggiisa inta la iisoo diro ma akhrin. Waana rajaynayaa buuggiisa inaan helo oo la iisoo diro insha Allah oo aan wada akhriyo. Markii buuggaas uu soo saaray, waxaa la horgeeyey baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ee ku-meelgaarka. Way ka doodeen, way doodeen, way doodeen, guddiyaa loo saaray, waa doodeen, nin necab iyo nin jecelba waa laga faallooday, waa la isla waday, waa la isla waday. Mahad xagga naga dhigaa la yidhi, waxaan waddanka danma ugu jirtaa, sharci ma yahay? Waa la waday, waa la waday. Aakhirka u dambeeyey baarlamaanku waa ansixiyey, wuu tegey, aqalkii saraa loo dira. Aqalkii sare waa ka doodeen, wuu hor yaallay, guddiyaa loo saaray, way soo dharaandhariyeen, way soo wadeen, qodob ay ku qabsadaanay waayeen, qodob ay ka sheegaanay waayeen, qodob hadda baarlamaanka weynanka badnaa wax soo maraa iyaka loo keenay. Okay, aakhirka u dambeeyey maanta waa la ansixiyey hay'addii NISA. Waxaa dhiman saxiixii madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Mahad Salaadna wiilkiisii waaye, wuxuu wada u saxiixa, taas waa iskooga, isagaa awalba meesha keenay, waa wiilkiisii. Saxiixii madaxweynaha aa dhiman. Laakiin maantay bishii 22-kii bishii labaad 2023-ka, hay'addii NISA la dhihi jiray waxay la mid noqota hay'adaha internationaalka ah oo caalamiga ah oo adduunka ka shaqeeya oo ganacsigay samaysan kartaa, ayadoo ay leedahay u gooniya. Micnaha hay'adaha caalamka waxay sameeyaan Ganacsiyo u gooniya ay ku gabbadaan oo been abuura oo ay wax ku baarayaan ee adduunka o dhan ka furtaan, sida hay-adaha maaragtay sirdoonka caalamiga ah oo nimankan Yuhuudda iyo Maraykanka iyo sida ay sameeyaan dukaamada adduunka internationalka ah oo ugu caalamisan. Sirdoona iskale Coca Cola, sirdoona iskale Adidas, may Adidas maahan, Coca Cola oo kale, dukaamada Shoprite oo kale, Spar oo kale, Edgars dukaanka liya oo dharka ugu originaalsan soo saara. Waxaasoo dhan Yuhuuday ka yimaadaan. Waxaa iskale sirdoonka Yuhuudda iyo Maraykanka iyo kulli shirkay ku yihiin. Dadka shaqaalaha ah, ma aha shaqaalahoo dhan, qofka ownerka ah waxaa lagu ababiyaa inuu sir walba usoo gudbiyo dowladda. Nin owneran iska dhigo, waana sirdoon. Waxay samayn kartaa sida hay-adahaas u shaqeeyaan caawa u shaqayn kartaa xiriir caalamiya ee adduunka, raalli ahaada, xiriir caalamiya ayay adduunka la samayn kartaa. Raalli ahaada oo faraxsana caawa. Hay-addii markii airboortka aan ka degayo la dhihi jiray amay xaniyaha kaa gubtaa, koronto kaaga dhejistaa, guri kugu leexsataa, ka lahay kurida kulana jiisi Faad Yaasiinow. Mar hore aan ka tegi lahay waddanka, waa soo qoraxaysan lahaa. Ee waxaan ilaalsanaya xaafadan hoose xaniyaha, waxaan islaamay koronto kaaga dhejiyaan, xaniyaha lagago kuwaasaa na dhaafay. Hay-addii ayada ahayd maantay ka cabsan maysid, muwaadin Soomaaliyeedow. Toosaa waddankaaga u tegaysaa, waad soo raaxaysan kartaa, waad soo shaqaysan kartaa, waxa rabtaa samaysanaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala aan u mahad celinaynaa. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa Xasan Sheekh Maxamuud oo magacaabay ninka sharcigan soo qoray, Mahad Salaad aan u mahad celinaynaa. Marka saddexaad Mahad Salaad oo sharci si deg dega u soo qoray, hay-addiina sharci u yeelay, asagana berri uu ku badbaadaya, shacabka Soomaaliyeedna ay ku badbaadayaan, aan u mahad celinaynaa. Ilaahay baan gacmaha u hoorsanaynaa. Hay-adda iyada ahayd maantay sharciga nooleeda waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waa guul ummadda Soomaaliyeed u soo hoyatay. Ilmaadeerayaal, libin haddaa qirtiin oo aba libin ogashihiin, libintaas caawa ila qaata, share gareeya barnaamijkan. Waa hal maraan ka hadlay, mar labaad kugu soo celin maayo, laakiin caawa kale waxaa la rabaa inaa ila baqlaysid oo ila doobisidaa la rabaa. Farxad ka weyn ma jirto, wax ka weynna ma jiraan. Aad iyo aadaan idiin salaamayaa.